Xukuumadda federaalk oo ka hortimid heshiiskii saddex geesoodka ee degedda Berbera, go'aana ka qaadatay heshiiskaasi. Ciidamada dowladda oo dib ula wareegay gacan ku-haynta degmada Balcad kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qabseen degmadaasi. Maamulka degmada Balcad oo beeniyey in Shabaab ay maanta degmadaasi la wareegeen, waxaase uu sheegay inay madaafiic ku garaaceen degmadaasi. Warar dheeraada oo ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay qarax ismidaamin ah oo lagu weeraray saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgoye. Ciidanka Kenya oo burburiyey xaruntii Hormuud ee deegaanka Dhamase ee gobolka Gedo. Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan oo kala sixday heshiiskaashi oo dhex mara labada dal. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay isu furi doonaan waddooyinka ay gadoomiyeen Al-Shabaab ee gobolkaasi. Waxaan ahay Saleemaan Xaaji Axmed Raage, warkii oo fidsan. Xukuumadda federaalk ayaa ka hortimid heshiis saddex geesood ah oo degada Berbera ay ku galeen maamulka la baxay Somaliland, dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi oo saacadihii hore ee maanta soo shacbaxay, hase ahaatee xaalinto lala gaaray, ayaa waxaa la sheegay in heshiiska uu ka muuqanayay saamiga ay degadaasi Berbera ku leeyihiin dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo maamulka la baxay Somaliland. Arrintaasi ayaana waxaa durbaba ka hadlay xukuumadda federaalka. Ra-isul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku joogay dalka Imaaraadka Carabta ayaa gelinkii hore ee Jimcihii maanta maruu kasoo laabtay safarkiisa waxa uu la hadlay suxufiyiinta, isagoo sheegay in xukuumaddu aysan marnabo waxba ka ogeen heshiiskaasi saddex geesoodka ahi oo aysan dhici doonin amaba dhici karinba heshiis aysan dowladdu wax ka ogeen. Waxa uu qaadacay heshiiskaasi oo uu sheegay in dowladdu mowqifkeedan uu cad yahay, dalkanna iyagu ay dowlad ka yihiin oo aysan dhici karin heshiis dowlado kale ay wada galaan. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in la wada eego shuruucda caalamka iyo midnimada iyo madaxbanaanida, oo uu sheegay in hadda xukuumaddiisu ay si cad u shaacinayso in heshiiska ay wada galeen Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya in xukuumaddu aysan waxba ka ogeyn.
Arrinka inta aan meesha joognay, gaar ahaan xalay saxaafadda lagu shaaciyey ee ku saabsanaa dekedda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedka. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walba oo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka.
Ka hor inta uusan hadlin ra-isul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda dekedaha waxay soo saartay war-saxaafadeed oo ay ku sheegayso in heshiiskaasi ay baabi'iyeen oo aysan waxba ka jirin oo aysan dowladdu aqoonsaneen. Arrintan ayaa u muuqata in iminka ayaa arrimaha geeska ee wadamadan gobolka Afrika iyo Carabtaba iminka xiisadaasi ay soo kala dhexgelayso, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey uu taagnaa khilaaf u dhexeeyey wadamada Carabta oo dhanka Khaliijka ahaa, dowladduna ay ballaxad ka istaagtay. Hase ahaatee Imaaraadka oo ka mid ahaa garabkii Qatar xiriirka u jiray, hase ahaatee dowladdu ay sheegaysa in xiriirkooda wanaagsanaayeen, ayaa iminka heshiiskaasi saxiixanaysa. Waxaana maamulka la baxay Somaliland heshiiskaasi iminka uula galay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya oo saami qaybsigaasi lasoo bandhigay. Dowladda ayaa sheegtay inay u muuqato in lagu xadgudbayo madax banaanida Soomaaliya oo aysan ogolaan doonin in maamul uu heshiis la galo wadamo kale. Ciidamada dowladda ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii Shabaab ay maanta halkaasi weerar ku qabsadeen. Dhinaca kalena maamulka degmada Balcad waxay sheegeen inaysanba jirin Shabaab maanta la wareegay degmadaasi, hase ahaatee madaafiic ay magaalada ku garaaceen. Saaketo ayaa waxaa soo shacbaxayay in Shabaabku ay weerar ku qaadeen duleedka degmada Balcad, markii dambena magaaladu ay kusoo faafeen oo ay qayb ka mid a degmada Balcad qabsadeen. Wararkaasi ayaa sheegayay in uu yimid kadib markii weerar dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iskugarba iyo Al-Shabaab ah, in Shabaabku ay u suura galeen in muddo kooban ay gacanta ku dhigaan degmadaasi Balcad.
Hase ahaatee warar kala duwan oo soo baxay iyo weliba maamulka degmada Balcad oo hadlay waxa uu sheegay in Shabaabku aysan degmadaas la wareegin, hase ahaatee dhowr xarumood ay madaafiic ku garaaceen. Waxaa la sheegay in weerarkaasi uu khasaaro ka dhashay laba dhinac soo gaaray. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug waxa uu sheegay in khasaaro badan uusan soo gaarin ciidanka dowladda, hase ahaatee uu jira weerar kale oo duleedka degmada Balcad ka dhacay ka uu dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xogta weerarkaasi ilaa iminka ay baaritaan ku hayaan. Gudoomiyaha Balcad ayaa sheegay in iminka ciidamadu ay ku sugyiin goobahooda ee xarunta degmada Balcad, hase ahaatee la qorsheynayo howlgal Shabaabku iminka looga saarayo deegaanada ay weerarada kasoo qaadayaan, sida uu sheegay ee degmadaasi Balcad. Waxaana uu tilmaamay in weerarkii maanta marka la eego khasaaraha uu geystay in dhankooda uusan khasaare sida u badan soo gaarin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku laayeen ciidan badan oo AMISOM iyo kuwa dowladda, warar ay baraha bulshada kusoo qoreen. Waxaana jirin warar cadeynaya oo labada dhinac ka madax bannaan oo qeexaya hadba khasaarihii ka dhashay weerarkii maanta, inkastoo dadka deegaanka oo aan la hadalna sheegeen in weerarkaasi maanta uu qalqal badangeliyey. Warar dheeraad ah ayaa dhinaca kale waxay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta lala egtay saldhig ciidamada dowladdii ku leeyihiin degmada Afgooye. Taliska Afgooye ayaana faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi. Weerarkaasi oo maanta barqadii ka dhacay degmada Afgooye oo la sheegay in gaari loo adeegsado walxaha qarxa saldhigaasi lagu weeraray oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ah kuwa sida gaarka ay u tababaraan ciidanka Imaaraadka Carabta. Taliyaha saldhigga Afgooye Cabduqaadir Mursal Nuunow oo wareysi siiyey Radio Dalsan ayaa sheegay in gaariga uu qarxay kuna qarxay xarunta buundada Afgooye ay ku leeyihiin ciidamada oo ay tababarto dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka dowladda, balse uusan jirin khasaare kale. Waxa uu beeniyey taliyaha in rag hogeysan ay galeen gudaha xarunta oo uu sheegay in ciidamada dowladda ay bannaanka ku fashiliyeen gaarigaasi qaraxa sidaya. Xaaladda goobtii qarax uu ka dhacay ee Afgooye ayaa muddo kadib kusoo laabatay si caadi ah, waxaana taliyaha wax ka weydiinay bal howlgallada ay sameynayeen kadib qaraxaasi dhacay.
Waxba kama jiraan ba hadda, waa gaari oo wada ka soo leexdo waaye, cid wax ku gaartana male, saddex askari dhaawac fudud kusoo gaaray. Marka xaaladana way degan tahay, waa adigu wareeg hadhow ku siinaa howlgala ku jira.
Meesha ay wax ka dhaceen Afgooye xaggee kaga taallaa, taliye?
Wandada wanaagteeda way xarada Imaaraadka oo ciidamada Imaaraadka ay degan yihiin.
Warar baa sheegaya in gudaha ay galeen kooxo hubaysan ee gaariga watay, wararkaas ma jiraan?
Maya, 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 wax guda ay galeen Ilaahay abuur lama arko, waa been waa waxaas, annaga goobjoogka ah.
Goobta markii qaraxuu ka dhacay marka maxaa ka socday?
Ma xara ciidan waa ciidan dhex degan yihiin oo difaac ciidan oo xiran waaye, bannaankayna ku qarxay gaariga.
Waayahay.
Waardiyaaba.
Ma ciidanka dowladda oo keliya ayaa degan mise ciidamo oo AMISOM iyo ayaa degan?
Ma ciidanka dowladda basa degan, AMISOM dagaal waaye.
Waa gartay. Khasaaraha ka dhashay marka ilaa iyo hadda maxaad nooga sheegi kartaa, intuu leegyahay?
Ma waa la fashiliyey, waa la fashiliyey, wax hadda wax qoqolena kama jiraan, xaaladdu way degan tahay. Marka alxamdulilah, siday rabeen ma noqon, alxamdulilah waa la fashiliyey.
Gaariga ma ciidanka ayaa qarxiyey mise isaga baa unbaa qarxay oo taarget kuu socday buu gaaray?
Kii oo watay oo naftiis kiibaa maaragtay isqarxiyey.
Waaya, marka siduu khasaaraha ku yaraaday bal haddii qofkii waday gaariga uu qarxiyey?
Askartii banaanka joogtaa fashilisay, iyagii xabeeyey, bas marka isna waa u taabtay, banaanku ku qarxay.
Haye, hadda odaal hadlayso marka xaaladda Afgooye waa sidee, maxaa socda?
Waa degantay, waa degantay, wax dhib kama jiraan, ganacsigii shacabkii isku socod 100% waay, waa jawi waa degan yahay, wax dhiba kama jiraan.
Cabduqaadir Mursal Nuunow, taliyaha saldhigga Afgooye ayuu ahaa oo qadka telefoonka waryahayga Maxamed Iidle ugu waramayey weerarkii maanta lagu qaaday saldhiggaasi ayuuna inooga warbixinayey. Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ayaa kala sixday heshiis kaashi oo dhex mara labada dal. Maxamed Cabdiraxmaan Maalin ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maalmahan booqasho ku joogay dalka Suudaan ayaa heshiis iskaashi wada saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Ibraahim Ganduur. Heshiiskani oo tilmaamaya horumarinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal, dowladda Soomaaliya iyo weliba Suudaan. Sidoo kale wasiirka ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Suudaan, isaga oo soo kormeeray habka ay u shaqeeyaan safaaradda.
Wuxuuna halkaasi kula kulmay diblomaasiyiin iyo shaqaalaha safaaradda ka howlgala. Mudane Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta qaranka ugu warbixiyey heshiiskani ay wada saxiixdeen dhigiisa Suudaan ayaa yidhi: "Waxaa maanta heshiis iskaashi wada saxiixanay wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, heshiiskaasi oo tilmaamaya in la sameeyey guddiyo horumarino xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaanta u dhexeeya," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa booqday Jaamacadda Afrika oo ah jaamacadda ugu badan ay dhigtaan ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna jaamacadda kula kulmay ku-xigeenka madaxa jaamacadda, isagoo ugu mahadceliyey sida ay mar walba maamulka jaamacadda ay ula garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed u garab istaagidda dhanka waxbarashada. Kulamada uu wasiirka la qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda Suudaan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, uu horkacayo sihayaha safaaradda ahna qusulka safaaradda Axmed Ibraahim Burfuule iyo weliba safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya.